Waa barnaamijkii Shukriyay, adduunkani shakhsi waliba waa nooca nashowga ma aqaan.
Sheeko Gaaban.
Sheekada jacaylka iyo shaqallada xusuusta leh sharaxaad baliga sii.
Shamaag weeye caashaqow, kuma koobna shay qura, ma sharaxi karaayee wixii Shaakir kaa maqan sheeko gaaban kala soco.
Shakal weeye caashaqu shakhsiyaadka kala gala, share laga dawoobiyo shar iyo nabad midku yahay.
Sheeko gaaban kala soco.
Wacan oo wanaagsan dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta lahow ee sida tooska hawada nagala socdow, kuna soo dhowaada barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa, qaybteeda 55aad. Dhegaystayaal, waxaad soo dhegaysateen sheekada Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa qaybteeda 54aad, waxayna noo maraysay iyadoo gabadhii Ister ahayd ay kala hadashay qareen Cabbaas in lagu dheereeyo muddada xabsiga Fu'aad si uu uga shallaayo lacagtii ay u soo dhiibatay Ister si maalgelin Afrika uu ugu soo sameeyo oo uu ku soo lunsaday qaaradda Afrika. Dhinaca kale, odaygii Xaaji Warfa ahaa iyo Macalin Mustafa waxa ay isku soo afgarteen in dib loogu soo celiyo iskuulka Mustafa gabadhii Hibaaq ahayd, waxaana Xaaji Warfaa uu joogaa xilligan gurigiisa, iyadoona Hibaaq ay u soo socoto xagga aabbaheeda si ay wax uga weydiiso arrintii la xidhiirtay waxbarashadeeda.
Allailahe, aabbahay waxaan u malaynayaa in arrintii aan u sheegay. Waxaan dhowrayaa haddaba go'aanka uu aabbahay gaaro. Waa laga yaabaa inuu aabbahay mowqifkayga yeelo oo iskuulka igeeyo, laakiin ma qiyaasi karo runtii. Ma ahan inaan ku degdego. Waa laga yaabaa in aabbahay ikaxayo iskuulka. Oo waa ka odayga xagga fadhiya, balan u tago. Aabbahay waxaan leeyahay, aabe, iskuulkii arrintii maxaa tiri? Maxaa de arrintii maaragtay? Aabe, aabe, ii waran, see tahay?
Maanay waa ku ladnahay, bal waran.
Alxamdulilah aabe, waa fiicanahay.
Hadda shalay inaan macallinkii saragnay ma maqashay?
Maasha Allah, haye.
Shalay macallinkii baan is aragnay.
Haye.
Dagaal iyo dood dheer kadib waxbaan isla soo garan.
Haye. Bisinka, haye.
Wax baan isla soo garan.
Haye.
Ma taqaan waxaan isla soo garanay?
Maxaa aabe isla soo garateen?
Maxaad u malaynaysaa inaan isla soo garannay?
Dee aabe, in iskuulkii iyo la geeyey baa isla soo garateen baa u malay.
Aqli badana, balse ay u qiyaastay de. Waxaan ku yidhi dhegayso.
Hee aabe.
Iskoolkan iyo tegidiisu wax sahlan ma aha.
Haye.
Wax sahlan iyo wax la iska samayn karo midna ma aha.
Maaha. Haye.
Shalay macallinkii waa dagaalnay.
Haye.
Haddana waanu heshiinay.
Haye.
Dembigii oo dhan, dembigii adigu aad lahayd baan isaga dusha ka saaray.
Haye, laabahay baa.
Waayo wixii kaa raacay waa la ogaa, tii iskoolkaas kaa raacday waa la ogaa.
Haye.
Inkastoo aana doonayn haddana qufqufoon ku noqdo, haddana waa hawl taagan weeye, hawl taagan oo dhacday weeye.
Haye. Waa gartay aabe.
Anugu macallinkii dembi baan dusha ka saaro. Waxaan idhi gabadha yarta ah oo miskiinta ah oo awliyada ah oo dhalatay adigaa dembiga iska lahaa baan idhi. Gabadha halkaa iskoolka horta laga ugaarsado, waa la ugaarsaday baan idhi.
Allah, aabbahay baa. Haye, aabe.
Iyadu waxba ma ogey, laakiin waa la dafay, belaa daftay baan idhi. Marka calaa ayi xaal, qof weyn baad qof weyn baad tahay.
Haye, aabe. Haye, waa sax. Sax.
Waxaana la yidhi ili ilma ilaaliso.
Sax.
Qof weyn lama ilaalin karo oo lama raaci karo oo lama daba joogi karo oo lama kontarooli karo.
Aabe, saas wey.
Anugu maanta kadib ma raba inaan ku ilaaliyo, ku kontaroolo.
Waa saas wey, aabe.
Naag weyn baa tahay.
May aabe, anaanba taa diyaar u ahayn, aabe.
Qof weyn baa tahay. Qoftii saaka reerka indhaha u noqon lahayd oo iyada la raba inay naagtoo na toosisaa tahay. Ma tihin qof aan anagu ilaalin karno, aan daba socon karno.
Sax.
Marka maanta waxaad samaynaysaa, maanta laga bilaabo iskoolkii waad aadaysaa.
Ha, aabe. Haye. Allah Allah, aabahay, maasha Allah, Allah, aabe, waa fiican tahay.
Ninkii la yidhaahdo, Muxuu ahaa? Muxuu ahaa kii halkan dukaankii?
Ha, dukaankan ka adeegano aabe.
Ha.
Yarka kuluc.
Hahe, dukaankaasaad tegaysaa.
Haye aabe. Macaan.
Wixii aad u baahan tahay iyo buugaag iyo qalimaan iyo lacaga yaryar iyo wax adigu aad u baahan tahay isagaad ka sii qaadanaysaa.
Isagana aabe Haye aabe, Allah, aabe.
Ma garatay? Anigu maanta kadib ku ilaalin maayo, adaa la rabaa inaad is ilaalisid. Adaa la rabaa qof inaad noqotid.
Haye aabe, Allah, aabe, aad baa umahadsantahay aabe, waa fiican.
Waxbarashada waxaan rabaa maa in la yidhaahdo imtixaan kasta laba xitaa ma raba, labo ima anfacdo.
May aabe, waajibka. Kaalinta koowaad, aabe.
Kow Kow yaa kow ah Hibaaq baa in la yidhahdaa.
Haye aabe. Haye aabe.
Aniga wax kaloo imanhayo iyo wax anfacayo oon maanta yeelahayo ma jirto.
Alla aabe, waa mahadsanta horta.
Intaas
Aabba kaa fiican ma jiro aabe. Kaalinta koowaadna waa gelaya insha Allah. Haye aabe, haye aabe, alla aabe.
Inaad nasiib leedahay ila Xaaji Warfaabaad tahay, nasiib baad leedahay.
Ha. Alla aabe, Waa saas waa waxaan hiddo u leenahay aabe.
Marka ka faa'iidaysa Ha, hiddo u leedahay.
Aabe, Haye.
Saa weeye. Aniga maxaad imoodi xoogaa waa la wax barashada maxaan aad imoodi?
Alla aabe. May aabe, waa haya, waa runta aabe.
Aanan helin anigu, ma helin fursadaad adigu heshay, ma helin.
Aabe, waa runta.
Ma helin anigu fursadaad heshay. Adigu fursad baad heshay, waalid baa ku dhalay dhal magaala.
Weliba waalid fiican baa aabe.
Baadiyaan anoo kusoo kornay baadiya, markaasaanu geel raaci jirnay, marna wax baran jirnay. Haye.
Innaa lillahi.
Haye.
Aabe, maya.
Ka faa'iidaysa fursadda.
Ilaahay khayr ha ku siiyo. Haye aabe, haye aabe macaan, waa mahadsan tahay. Haye aabe. Alxamdulilah, mar odayga haddii uu taladaas isagu go'aansaday, waxaa loo baahan yahay dhankayga inaan tala wacan gaaro. Aabbahay mar haddii uu arrintayda ii yeelay, waxaas oo dhan looma baahna. Wixii hore waa inaan iska daayaa, waa inaan maxaa to bilowdaa waxbarashadayda, waa inaan nolol cusub bilowdaa, waa inaan wax walba isbeddel ku sameeyaa, waa inaan kaalinta koowaad sida aabbahay ballanta uu iigla galay ahayd, kaalinta koowaad waa inaan galaa. Waxaa loo baahan yahay firfircooni dheeraadiya. Iskuulkayga waan tegayaa. Macalin Mustafna Ilaahay khayr ha siiyo, aabbuu igala hadlay. Looma baahna ardayda hadalkooda inaan dhag u dhigo. Adduunyadan waxa weeye wax walba way iska dhacayaan, walla qof dambe inaan aamino lagama yaabo. Waa iskuulkaygaan bilaabanayaa. Nin dambe afaarihiisa waxaas inaan galo baabkaas waaba iska xiraya. Mar un waa laga yaabaa adduunyadan inaan arko anigu heer gaaray, mustaqbal fiican ku taagan. Maanta waxa weeye galaaskaygii aan ka maqnaa dhowrka sano, 9 sano ayaan iskuulka hadda ka maqanahay, ayaan maanta dib ugu laabanaya. Hadda waan qalinjabin lahaa. Fiiri ardayda, fiiri ardayda ila midka ah, maxay sameynayaan? Waxa weeye mustaqbal bay dhisteen, adduunyadii bay horumar ka gaareen, anna dib u dhac weyn baan ku jiraa. Laakiin all in all waxaas waa ay dhaceen. Hadda waxaan doonayaa inaan dib waxayga waxbarashadeyda u bilowdo, galaaskayga fariisto, gabar fiican iska dhigo, kaalinta koowaad galo. Ilaahu waad ujeedaa, ila qabo.
Miir malihiye maadadaada ku marqaamay markaan ku maqle murugidayse maanta aan mabsuud noqdaye, murugidayse maanta aan mabsuud noqdaye. Muraadka mamaagiye macaano maxaan ku galaaye, muraadka mamaagiye macaano maxaan ku galaaye, anna makaa maarmiye, anna makaa maarmiye. Maanta midigtay iga muuqata amacaano imaan qaade, maanta midigtay iga muuqata amacaano imaan qaade, mana helaaye mid kale oo maseelkaade, mana helaaye mid kale oo maseelkaade.
Run ahaantii Hibaaq aad ayay ugu faraxday warkii farxadda lahaa ee uu u sheegay aabbaheeda Xaaji Warfaa ee ahaa in ay dib u bilaabayso waxbarashadeedii ay ka tagtay 2 sano ka hor. Ninkii Fu'aad ahaana waxa uu weli uu ku xidhan yahay xabsigii ku yaalay dalka Maraykanka. Waxa uu kala kulmay xabsiga gudihiisa dhibaatooyin fara badan, kuwaas oo ay ka midka yihiin hurdo la'aan kadibba markii kaneeco, injir, dhilqo iyo booddo ay ku laysatay qolka xabsiga uu ku xidhan yahay dhexdiisa. Waxaana intaasi u sii dheer Fu'aad, iyadoo xabsiga ah ay ugu awood sheegtaan kooxo gangis ah, kuwaasoo ka qaata wax alla wixii uu haysto. Waxaana ka mid ah kooxahaasi gaangiska ninkani Soomaaliga ah oo la yidhaahdo Cunaaye, oo ka mid ah gaangistarada waaweyn ee ka beec mushtira daroogada. Maxaa haddaba ku kala qabsaday xabsiga dhexdiisa Cunaaye iyo Fu'aada?
Mexican guy wax meel fakeena keeneen wallah.
Maxay tahay meesha? War maxaa adiga xaggee lagaa keenay?
Cirkaan ka imid.
War cirkaan ka imid maxay tahay? Hurdadanadan noo qoonsata waxaan meesha awalan.
Meeshan lama seexdo.
Adiga
Maxaad aheedaa leedahay? Somali Pirates ma maqashay?
Qol kale maxaa lagugu xidhi waaya?
Ma maqashay?
Maxaa ku keenay?
Halkaanaan doonayaa. Ma maqashay Somali gangs? Hadda adigaa dhibaata ku imaanaysa.
Aniyo naga sika, bustayga iga sika, xagga u sika fadlan, please.
Ii sheeg adiga maxaad ahayd? Yaa halkan ku keenay? Adiga waxaa tahay qof daciifa tahay. Halkan in halkan lagugu soo xiro waa qalad.
Adiga halkan hoygaaga miya mar walba?
Meeshan waa ku dhashay, waa ku koray.
First time la soo xiro, fadlan.
More than 20 years halkan ku jira aniga. Adiga haddeertanaa soo gashay. Saacad haddaan moog habeen caawa haddaan seexdo, habeenka dambe soo galaa, daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa waa soo galaa. All waxa xabsiga ku jira dhan way wada yaqaanaan. Waxaad ka hadlaysaa xaggee ka timid?
Oh, shit. Adiga iga daa fadlan. Aniga ma garanayo waxa aad tahay. Anigana waa markii ugu horreyso halkan laygu soo xiro, weliba inaa intaan ku xirnaanayo.
Haye, maxaa tahay? Maxaad ahayd adiga?
Maxaad ahayd? Hay dhihin ana iga sika, bustayga iga sika.
Sheeg maxaad ahayd? War meesha anaga, meesha dhulkeena wey, meesha anaga.
Waraniyahow.
War saacad walbaan ku jirnaa halkan.
Daa horta, please naga siko.
Oh shit, saacad walba halkan ku jirnaa. Gangs ma maqashay adiga? Ma maqashay gangs waxa la yidhahdo?
Aniga gangs ma
From Mexico, Mexico City aan ka nimid anaga. Waxaa og tahay mal halkan isaga jirtaa. Move, ka dhaqaaq meeshan yo.
Warniyo bal u kaadi fadlan. Nin Soomaaliya tahay, ana Soomaaliyaan ahay.
Hay, maxaa ku hadlaysaa marka?
Okay,
Isku kay sheeg, isku kay sheeg. Aniga hay qabaax hayla soo raadsan.
Okay.
Hayla soo.
Adiga maxaa lagugu soo xiray fadlan?
Aniga fiiri, aan kuu sheego. Si deganaan wax kugu sheegaya.
Laakiin waxaa ku su'aalay fadlan, hadda
Qajajacayo. Waan kuu sheegay, dhegeyso. Aniga qajajac la soo raadsan. Dad adiga cunug yar hadda xabsigaan soo galaa tahay. Aniga caawa haddaan seexan, habeen dambe waa seexnaa. Daqiiqad walba xabsigaan ku jirnaa. Xabsiga anaga meelaan gelin ma laha. Waan ku waarnay, waxay ka mid tahay meelaan ku dhalanay oo kale. Waxaad leedahay yaa tahay?
Okay, saaxiib, raalli ahow. Ani hadda waxaan u dulqaadanayaa Soomaalinimadaada ee qof kale haddaad tahay anima kaa ogolaadeen.
Aniga aan kuu sheego.
Okay. Maxaa lagugu soo xiray fadlan?
Aniga waxaan ka imid. Aniga waxaan ahay gangs aan ahay. Ma maqashay weliga gangs? Ma maqashay?
Dad miyaa dishay? Waan arkay.
Ma baashan ma taqaanaa?
Iga daa, ma rabo ani, I don't like drugs.
Do you know this?
Ani drugs ma aqaano fadlan.
Somali gangs anaga waxyaalo badan oo aan samayn ma jirto.
Waxaa ka ni waxaan uray horta xagga iga dhig fadlan.
Carabsa hal mar.
War adiga Xagga iga siki, iga siki fadlan.
Isku day. Isku day, waa caafimaadaysaa.
Su'aal baan ku weydiinaya, caafimaad cudur ima hayo fadlan. Aaway boliiskii meesha ninka ku soo
War boolis anaa meesha ka anaa ka taliya. Xabsiga wax ku jira dhan aniga. Dadka halkan fadhiya wax hadlaya ma ujeeda. War yaa idiin xukumaa? Waxaan anigaa xukumaa, ujeed. Hadda naftaada isku aqoonsan. Waa kuu sheegay, aniga magaalada Mexico laga soo xiray. Gangska Mexico kuwooda ugu waaweynaa.
Dilaa ayaa tahay. Dad miyaa dishay?
Daroogada ilaa iyo dal aan geynin darooga ma laha.
Laakiin dadka meel lagu xiraa jirta maa lagu geynaya?
Meel walbaan geynaa daroogada, ilaa iyo Maraykankaan geynaa, xuduud walbaan isla dhaafnaa.
Maxaa waxaan kugu kalifay?
War adiga wax aniga igu kalifa ka baxee, adiga isku kay sheeg. Maxaa tahay? See laguu soo xiray? Halkan maxaa lagugu soo xiray?
Aniga kulley ma aqaan maanta iyo maalin kale. Horta waaba idinka tegaya, waan ka baxaya xabsigan. Laakiin problem xaaskayga dhinaciisa ka yimid xoogaa ayaamahan separate baan kala ahayn gabadha, so iyadun baa problem xaggeeda ka yimid lagu xiray, laakiin anaa ka adkaan doona hadda.
Arrimo xaasaa lagugu soo xirayba. Markaas halkan soo gelaysaa.
Familian problem waay.
Waryaa, ciyaal baa tahay, ciyaal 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 baa tahay waryaa.
Adiga gahna dukana.
Meeshan meeshan adiga waxaad leedahay black listiga dadka ku jira halkan lagu soo xiray.
Adiga
Xaaskayga saan isoo tiri.
Anigu waan Tagayaaba.
Daciifaa tahay.
Please, aniga problem familian Problem way wax halkan la ii keenay.
See uga tegaysaa? Meeshan Meeshan anagaa kaa saari karnaa.
Aniga gaangiisa ma noqonin, ma noqonayo.
Cid kale kaa saari karta ma laha.
Waxaa wey wax madaxa kaaga yaalla.
Iska bax, waxaan waa dhaawacyo awjeedid.
Okay, please Hadda
Meelaan la tegin ma laha. Marka waxaa halkan la soo raadsanaysaa xaaskaygaa saan isoo tiri iyo xaaskayga soo cirsata.
Okay,
Meeshan anaga qofkaan anaga ahayn kaama saari karo meeshan.
Laakiin aniga igama saaraysa, ani adiga isku weyn ma nihin.
Waqti dheer kugu qaadanaysa haddaad amarka dowladdaas Qareenka waqti dheer uu ku siinaya, laakiin si fudud aan kaaga saari karaa halkan.
Laakiin aniga qareen baan qabsaday. Maya, please, ani adiga isku wada ma nihin. Please, nimankaas u tag xagga.
Isku day daroogada inaad jiidaan mar.
Adig off, shut the fuck up, naga siko waryaa. Aw please, meesha yaalla niyo ninkaan oo kale ma agteena in lagu soo xiro ma aha yaa.
Waxaan kuu sheegaya, maqal. Xaas iyo horta iska ilow, meel iska dhig. Aniga haddeertan dacwadeeda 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 way socotaa.
Maxaa kaa quseeya xaas?
Maqal, laakiin dacwadeeda intay socoto ka horaan ka baxaya meeshan.
Ma goos?
Raggan dhan way wada baxayaan.
Maxaa samaynaysaa?
Kartidaa Kartidaa ma leedaha? Maxaa samaynaysaa?
Aniga walaal, Aniga waxaas kuma jiro fadlan.
Mehe.
Hawshiina iyo waxaan uraya ee aad wadataan xagga iga.
War adiga xaggee lagaa soo xiray markuu?
War adiga Fadlan.
Xaggee lagaa soo xiray? Xaggee lagaa soo xiray?
Adiga iga daa.
Xaggee ka timid? Xaggee ka timid? Xaggee lagaa soo xiray?
Aniga Rochester.
Rochester.
Magaalada ku xiran tahay, magaaladan deganahay aniga. Adi Mexican ka imid iyo waxaasaa leedahay. Anigana at least 3 months way waxaan xiranahay, mar dhowna waa Adiga wejiga ah hadda meeshaan ku timi War adiga niyo adi ma iga saari kara aniga?
Ma doonaysa halkan inaad ka baxdo? Hadda ma doonaysa inaad ka baxdo? Waryaa, daciifaa tahay.
Drugs baa wadataa.
Drugs inaad ku korta way drugs inaa cunto way.
Wasaaqiinta ah baa tahay. Iga daadee marka problemka iga dhaaf fadlan.
Nin maskiin aad tahay hadda.
Adigaa maskiin ah, iga daa.
Isdeji hadda, ha ooyin.
Iga daa. Waxa aniga ma ay leedahay Waryaha, qofkaan ahay ma taqaanid aniga.
Si tartiiba, si tartiiba, si tartiiba u hadal. Si tartiiba u hadal.
Aniga ma taqaana qofkaan ahay.
Maxaa tahay? Cunug yaroo waxaa tahay hadda oo xaaskiisa ka soo xanaaqay meesha lagu soo xiraatay.
Arrintaas kuma taalla, faaraha qoyskayga ka bax.
Xagga u siko, waryaa.
Because adiga bustayga iga siko.
Xagga u dhaqaaq horta adiga.
War jugta iga daa. Bustayga iga siko.
Dhaqaaq, xagga u dhaqaaq.
Busto waad wadataa, dhar waa lagu soo siiyey, halkaa tag.
Maxay yihiin tintaada sida tahay? Waa maxay waxaan? Maxay yihiin garkaaga iyo waxaan? Maxay warniyo waxaan yaa meesha ku
War adiga edeb daran tahay, waryaa. Maxaan kaa qusay waxa aan leeyahay aniga?
Waryaa, waxaan muxuu ahaa niyo?
Adiga wejigaaga ma ujeedid miya?
Maxaa hoos u fiirinaysa sida gabdhihii oo kale? Nala hadal anaga.
Fuck up, man.
Dhaqaaq, bullshit.
Bullshit. War anigaa noo gacan qaadaysaa aab waxaan xunka gangsterka wejigiisa egyahay, fiiri, motherfucker.
Naso, naso.
Okay, waa isla joognaa qolkan, waa iskula jirnaa.
Qolka geeska ka deg.
Adigaba kaaga ka deg, waryaa. Waxaan maxay ahayn? Booliiska ha yimaado fadlan, hadda iga saaraan leeyahay meeshan, because anigay gangstero ila xidhayaan.
Fu'aad hadduu xabsiga uu ku jiro uu aad ugu dhibaataysan yahay, Istarna ay doonayso in 3 sano oo hadda kadib ah uu ku sii xirnaado xabsiga Fu'aad, xaggee bay xaaladdiisu salka dhigan doontaa Fu'aad?
Inan yahay diraayo dirir horay kala wacan, adoo doog arkayana lama dago abaare. Inan yahay diraayo dirir horay kala wacan, adoo doog arkayana lama dago abaare. Lintiisiibaa daayacay kan kale dugsanaya, lintiisiibaa daayacay kan kale dugsanaya, aniga la doqonsane. Lintiisiibaa daayacay ka kale dugsanaya, intiisiibaa daayacay ka kale dugsanaya, aniga la doqonsane. Dadnimada aqoonso sidii dumar cishoodo, dadnimada aqoonso sidii dumar cishoodo, hadalkii la dadi jiray haygu odhan dabadee. Dadnimada aqoonso sidii dumar cishoodo, dadnimada aqoonso sidii dumar cishoodo, hadalkii la dadi jiray haygu odhanin dabadee.
Dhanka kale, gabadhii Hibaaq ahayd ayaa iyadana sannado kadib maanta dib u bilowday waxbarashadeedii, waxaana fajac iyo amakaaga ay ku noqotay ku soo noqoshada iskuulka Hibaaqa ardayda wax ka baranaysay iskuulka Mustafa, oo iyagu ka aaminsanaa Hibaaqa aragtiyo kala duwan oo aad u xun, kuwaasoo ay ka midka ahaayeen in Hibaaq lala baxsaday oo intii uur loo yeelay meel cidlaa looga tegey, halka qaar kalena oo ardayda ka mid ah ay sheegayaan in ay dhashay Hibaaqa wiil aan aabba lahayn, iyadoona xilligii break timeka ee iskuulka laga soo baxay ay su'aalo kala duwan ay isweydiinayeen ardayda, kuwaas oo dhammaantooda quseeya Hibaaqa.
Waa wareey, qoftaas soo maaha Hibaaq?
Ya saaxib, maxaa tiri?
Soo Hibaaq maaha gabadhii iskuulka noola dhigan jirtay sanadkii hore?
Waa iyadii, waa iyadii naftirkeeda.
Waxaa la gabar wiil bay dhashaa la dhahayay.
Oo anba saaxib waa maqlay inay nin la baxsatay, inay nin la baxsatay waa maqlay, oo ay Kenya la aaday.
No, qofta gabar waa maba xishoonaysa, ayadoo maaragtay nin la baxsatay bay haddana iskuul ku soo laabatay.
Waa su'aal isweydii mudan weeye.
Aye.
War waa iyadii saaxib, bal la hadal oo intaa u yeertid, bal la hadal, bal weydii bal.
Hibaaqay.
Haa walaal.
Abbaa, ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaal, waa fiicanahay.
Waa lagu waayay, sanadkii hore isku fasal baan ahayn, xagee ka baxday?
Waa joogay walaal, waxba xaaladu waa iska okay, waa joogay, waa iskuulka waan kusoo laabtay. Ka warrama iskuulka?
Iskuulka wallah abaay waa fiican yahay, annaga sanadkan dhammaynayna hadduu Ilaah yiraahdo.
Maasha Allah, alxamdulilah. Anna sanadkan rabaa inaan dib u bilaabo waxbarashadaydii.
Oo saaxib, yaa kula taa hay qofta waa tee?
Oo walaalka, ii waran, ii waran.
See tahay, Hibaaq?
Alxamdulilah, Maasha Allah.
Ma fiican tahay? Ka war caafimaadka?
Fiicnaan wallahi.
Oo, waa soo noqotay miya?
Ha.
Dib baa noogu soo noqotay.
Dib baan rabaa inaan waxbarashadaydii u bilaabo. Ii warrama iskuulka, warrama ardayda, ma wada joogaan dhammaantood?
Dhammaan, dhammaan, dhammaan. Ardaydu waa fiican tahay.
Dee adiga waa naga hartan filayaayo, fasalka sanadkanan ka qalin jibinaynaa.
May, aniga mar meesha baan rabaa inaan ka bilaabo oo aan dib usoo bilaabo waxbarashada waqtigii aan maqnaa.
Waaya waaya Maamulaha sugaya, waa idinka sii tegaya.
Haye walaal, haye, haye, khayr badan baa adiga kuu rajeynayaa. Walaal, adiga magacaagi muxuu ahaa?
Cabdallah.
Ha, waa runtaa niyo, dadkii sibaa moodaa inaan u kala ilaawo haddana Ilaahay xamdigii weeye, soo noqosho macaan.
Waxay iga sheekaysaa xaggee Xaggee ka baxda horta adiga?
Wallaahi niyahow, arrinta aad i weydiinaysa waa arrin aad u adag oo waqtigeedii maaragtay waa soo qaadatay. Haddii aan israahdona uga sheekee, waqti bay qaadanaysaa. Almost hadda waa soo laabtay anigu, waxbarashadii baan dib ugu soo laabtay aan.
Waxaa rajeynaysaa marka xaggee fasalkee ka bilaabaysaa marka?
Wallaahi bilaahi, galaas ma ogeyd waqtigii aan kaga tegey.
Sax.
Kii baan rabaa inaan ka bilaabo. Idinkana daa hambaliyo, waa inii hambalyanaya.
Wallaahi, annaga Sanadkaanaan dhammaynaynaa.
Hambaliyo, hambaliyo.
Hadda guul wacan baan ku rajeynaya haddii.
Insha Allah, haye, waayahay, aad iyo aad.
Haye, xiisadda haddana sii gelaya.
Haye walaal, haye waay.
Maaragtay break yaa noo dhammaaday.
Haye, ana xafiiskaan basii maraya.
Maca salaama.
Wallaahi waa ka yaabaniiho, waxaa waaye qoftaa maba xishoonaysaba. Ani haddaa ayadoo kale ahaan lahaa gurigaaba iska seexan lahaaba. Maxaa keenay meeshaan? Teeda kaleeto waaba soo soconaysaa, iskoolaan kusoo noqday iyo leedahay, ceeb uma dhimanaysa miyaa yaa?
Wareedhi maba xishoonaysa, taasaaba kasii daran.
Waxbarasho maxaa waaye?
Intuu nin la baxsaday oo uu meelaha ku guursaday oo waxa ma maqlay inay wax dhashay.
War
War waxa fasal waxa iskuulka Haddii kale ardayda idil waa ka baxaysa.
waxaaba kaaga daranba Waalidkeedaaba ku rafaadayba, meel aan laga raadin male. Xataa waxaa maqlaaya oo idaacadaha oo laga baabaafinayo, xataa waa maqlaaya.
War Waxaas haddii iskuulka la keeno dhammaan ardayda waxaa suuragala inay isaga tagaan.
meel laga raadin male. Waxaa waaye ardayda hadhowdii waxaa waa ku dabadaynaysaa qofkan, waa in waxaa waaye oo olola aan ku qaadno oo la yidhaahdo iskoolkan ma kusoo biirayso, iskoolada kale ha aad hadday doonto. Saas waaye saaxib.
Haye saaxib.
Haye saaxib, waa kaasii tegoya.
Haddaba iyada oo ay sidaa ay tahay oo aan wax soo dhoweyn ah aysan kala kulmin Hibaaqa ardaydii iskuulka Mustafa, wejigabax mooyaane, waxaa lagu noqday fasalladii kadib markii uu dhammaaday wakhtigii break timeka. Waxaana inta fasalka lagu jiray ardayda qaarkood ay si hoosaad ay u xamanayeen Hibaaq, laakiin Hibaaq waxaasi oo dhan dheg jalaq uma aysan siinayn oo waxa ay ku mashquulsanayd buuggeeda, qalinkeeda, sabuuradda iyo sharaxaadda macallinka. Waxaana soo gebagaboobay xiisadihii oo waxaa laga soo kala dareeray fasalladii kadib markii uu yeray gambaleelka iskuulka. Arday kastana waxa uu bilaabay inuu aado gurigiisa, laakiin Hibaaq waxa ay u soo dhaqaaqday meel ku dhow iridda iskuulka laga soo galo oo uu jallaato ku iibiyo Jacaylow oo ay horay isu yaqiineen. Waxaana ay ka duldhacday Hibaaq Jacaylow oo ay ku baarsan tahay jallaatadii maanta, oo isweydiinayo sidii uu ka yeeli lahaa jallaato uga buuxday tarmuus weyn oo aanan maantoo idin laga iibsan. Yaaqi, jalaatadan iida maanta waaba iska baarsanta, ma u baxayso. Maxaa waaye wax iga iibsado waaba la ab. Iskuulkaana isna maalin walba ardayda dhigata waxba ma iibsanayaanba. Waa igu baari rabtaa miya? Odayga iyo abartiin waa isugu weyn oo qaylada miiran ahaa. Hadhow odayga waa soo booda, waxaa dhaa lacag keen, lacagta soo shaqaysi keen, kala bar isi. Anna hadda deenaa la igu leeyahay meesha warshada jalaatada, deenaa la iga leeyahay. Yaab waaye, waa iska sugaa break timeka. Hadda waa dhammaada, waa ku noqdee maho, waa ka soo baxayan. Markay baxayeen oo xaafadooda ay aadayeen, aa jalaata isiinaab, waa iga iibsanaayeen. Kuwii aan iga iibsanina deenaa ku siinaab, saasaaba lacagtii ku helaa. Hay.
Jacaylow, ii waran.
Hay, adi miyaa?
Ha.
Ma nooleed?
Jacaylow, ii waran, seeta?
Nafta ma kugu jirti?
Waa soconaya, way jeedaa, waa fiicanaya, ii waran.
Intee jirti?
Wallaahi niyow, meesha aan jiray xilligan kama sheekayn karo. Ii waran adiga, iskuulka ka waran.
Ani iskuulka irdiis leeba fadhiyaa be, iskuulka gudihiisa axwaashiis ma ogiye. Ii waran adi.
Ka waran Jalaatadii weli ma gadaa?
Ma nooleed? Jalaatad waa tinaa, shushumo waa yaalaa. Jalaata tibtob waa taala.
Waa jalaato qoray labaa u bedeshay tan ma geli jiro.
Ice Cream xitaa keenay.
Oo talaagadaas shishata ku jirta.
Haa. See waaya, waa shaqaysooyahay.
Intee siisa hadda? Waxaan umalay wax walba inay kaceen.
Tan 5000 waaye. Tan koombada ku jirta mujeeda oo qoriga wadata mujeeda, 5000 waaye.
Haa. Bal xabad iga gad.
Tan mujeeda iyadana 2000 waaye, tibtob aa lahaa.
Waa soo kululaaday, xabad iga gad bal, xabad iga gad.
Xabadtee?
Oo xabad waxa iga gadaa War taas koombada ku jirta.
Tibtob waa mise? Ice creamka.
Ice cream yala keen, haa, taas iga gad.
Ii waran hay adiga.
Wallaahi dani, alxamdulilah.
Hee, warkaaga iskuulkoo dhan adi leeb lagaa sheekaysaayey.
Qabowdahay walle, maxay lahayd?
Ardayda break markii la soo baxo, markii iskuulka laga baxaayo, adi leeb lagaa sheekaysoyaab. Gabadhii Hibaaq la dhahay oo adi Warfaa dhali, odaygii waalnaa oo qorig banduuqa soo qaadi jiray, gabadhiisa nin dhegdhega wataa la baxsadaa layidhi.
War waxaa jecel waa iska soo dhamaaday. Jalaatadaadu qabo wey wallahi.
Jalaata saas le mooye, jalaata kuleel intee lagu arkee?
Bismillah, jalaatadan macaan xagee ku samaysaan?
Tan ma-
Maadaa sameeya mise warshadaa ka soo qaadataa?
Tan waddankaa lagu sameeyaa.
Haa, wadankeena, Sax, waa gartay.
Warshadaan sameysa. Waxaan ku iri.
Warniyo, waxaan ku leeyahay hadda kolley soo noqod la wanaagsan waa soo laabtay.
oo iskuulka kusoo noqonaya ma idhoweysa hadda?
Ha.
Ma bilaabaysa runtaa miya?
Haa jacaylo, waa bilaabaya, dib baan u bilaabaya. Waxay doonaan ha dhahaan. Waa ogahay micnii Iskuulka mushkiladda ka jirta.
Wallahi dhibaa haysta miskiinka. Waa ogahay. Wadahe dhibaa ku haysta, dhibka ku haysta waa
Laakiin Maya jacaylow, saa ha dhihin. Waxa weeye waan ogahay ardaydu inay igu qoslaayaan.
Iskuulka bilaawa.
Aniga weliba waxaan rabaa fasalkii waqtigii aad ogeyd aan ahaa inaan dib uga bilaabo.
Tan waxaan ka baqaa in lagu Beerka laga qaraaco.
Maya, waxaas waxaan filayaa insha Allah in khayr dhamaado iskuul.
Waxaan ku yidhi fiiri, Horta ma ogtahay ardayda oo dhan inay adigu kaa sheekaysid maalin kasta?
Waxay doonaan ha dheheen, waxaas ma rabo aniga inaan warkooda u joojiyo. Wixii dhacay u dhacee.
Kaali, wax maa dhasha adiga?
Wiil yar baa ii jooga.
Abiis aaw?
Abiis waa maqan yahay, Maraykanku jira.
Ha, maku guursada horta ninka mase maku guursan?
Jecel, maxaa ku hadlaysaa? Maxaa dhacay? Dad islaam aan nahay.
Ardayda ka maqlay aniga maaya ardayda.
May, waxaas waa iska hadal, maxay ii guursan waayeen?
Ardayda waxay dhahayeen Mala guursanin, ilmina waa dhashay.
May, waxaas waa beentood, waa dad xumaa tashiila oo dadkaasi. Waxa weeye wiil yar baa ii jooga, alxamdulilah. Maxamed baan
Haye, garabkaali Xaaji Garoore aan jalaatada iska sii gadaayo.
Haye haye, khayr baan kuu rajeynaya.
Haye haye haye.
Warbuu ku wanaajiyaa, waqtiguu ku hiiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqalku daa. Warbuu ku wanaajiyaa, waqtiguu ku hiiliyaa, walaalkii ka dhigaa sidii waqalku daa. Wadhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Marbaad kala weecataa, wayuu cadow ku noqdaa. Wacdiga aadmiga fartaa, mar buu ari ku dhalaa. Wadhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Weedhaadana lagu qoslaa, dadkana tahay ruux la weyn. Marbaad kala weecataa, wayuu cadow ku noqdaa. Wacdiga aadmiga fartaa, mar buu ari ku dhalaa. Adduunyooyi waalane, adduunyooyi waaya badane, warwareeg adaa ku yidhi. Fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabo. Fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabo. Adduunyooyi waalane, adduunyooyi waaya badane, warwareeg adaa ku yidhi. Fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabo. Fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha, fartiyo wadnaha isku qabo.
Waa tahay akhyaaray, barnaamijkii Sheeko Gaaban iyo sheekadii la magac baxday Guuldaro Jacayl Godma Loo Galaa qaybteeda 55aad intaas ayaanu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaana idiin soo diyaariyey sheekadan Xuseen Cabdi Jimcaale Madar, waxaana idinla socodsiinayey anigoo ah Axmed Nuur Ibraahim Soomaali, waxaana noo farsamaynayay Injineer Xasan Cali Mursal. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno barnaamij kan la mid ah, waa dhammaan bahweynta Sheeko Gaaban oo idin leh la socda qaybta 56aad ee qaybtan xigta.
Waxgaradiyo waaya arag, ruuxana waanada ka maqan, intiisana wadi aqoon, wadeecana dariska dhigan. Waxgaradiyo waaya arag, ruuxana waanada ka maqan, intiisana wadi aqoon, wadeecana dariska dhigan. Adduunkana waasaciyo waqliya ciilaan gudhay, adduunkana waasaciyo waqliya ciilaan gudhay, in lagu warhaya qabay darxumo wagay kulmaa wareegay Adiga warlii admiga ku dila. Adduunkana waasaciyo waqliya xiilaan guray, adduunkana waasaciyo waqliya xiilaan guray, in lagu waraaya qabay darxumo wagay kulma wareegay maadiga admiga warlii ku dila. Adduunyooyi waalale, adduunyooyi waaye badane, warwareeg adaa ku yidhi, hortiyo wadnaha, hortiyo wadnaha, hortiyo wadnaha isku qabo, hortiyo wadnaha, hortiyo wadnaha, hortiyo wadnaha isku qabo. Adduunyooyi waalale, adduunyooyi waaye badane.